Munaasabadda xuska 18-ka Mey ayaa degmada Go'da Weyn si weyn looga dabaaldegay. Degmadani oo ku taalla dhinaca buuraleyda ee gobolka Saaxil ayaa munaasabadaasi ballaadhan oo lagu qabtay bartamaha magaaladaasi waxaa iyaguna kala soo qayb galay tuulooyinka ku hareeraysan. Munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay bulshada qaybaheeda kala duwan, iyaga oo tilmaamay maalintan iyo weliba qaaliga ay ku tahay dalka Somaliland.
18-ka May waa muqadis, waa maalintii gooniiskutaagga Somaliland aynu qaadanay. Haddaad dowladdii hore Siyaad Barre ogaan lahaydeen, ciyaalow, waxaan guuri mustaqbalka inagu haysay. Markaa Somaliland cidna ma leh, iskuna ma gooniiskutaagga Somaliland 18-ka May waxa weeye waa maalin ummadoo dhan ka dhaxaysa.
Waxa weeyaan nimanka Somaliland caayaya, nimanka madaxweynaha iyaga caayaya, nimanka qarannimada ka xun eele waa maalin madow, waa xaasid nolosheeda ka xun. Waxaa leenahay ha dhawa ninka Somaliland ka xun, Somaliland ha noolaato.
Munaasabadan 18-ka May oo ah munaasabad aada u qaali ah oo Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyadeedii, kala xorowday isticmaalkii. Markaa Somaliland.
Waxaynu maanta u dabaaldegaynaa 18 guuradii ka soo wareegtay, 28 guuradii ka soo wareegtay 1991-kii. Waa maalin dhammaan bulshada Somaliland oo dhan ku ah muqadis. Waa maalin 18-ka Mey, waa maalin aan ciyaar ku iman, waa maalin nafo ay u go'een, waa maalin aynu ka gonay keligii taliskii Soomaaliya.
Maalinta aynu xusayna 28 guuradii ka soo wareegtay Jamhuuriyadda Somaliland waa maalin qaran, waa maalin aynu xorriyaddeennii la soo noqonnay, waa maalin dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogto, guda iyo dibadba, gobol iyo degmaba, ay u dabaaldegayaan. Waxaynu leenahay Somaliland ha noolaato.
Mayrka magaaladaasi iyo weliba xubno kale oo mas-uuliyiin oo degmadaasi ka tirsan ayaa iyaguna dhinkooda si weyn uga hadlay munaasabadan qiimaheeda.
Halkan ku dhaqan ee degmada Godoweyn waxaa loo soo maray halgan dheer oo naf iyo maalba leh. Waxaa u dhintay dad badan, waxaa u naf waayey mujaahidiin badan, waxaa u naafoobay dad badan oo rag iyo dumarba leh. Halkan waa degmadii Godoweyn. Halkani deegaankan marka la yidhaahdo waa halkii mujaahidiintii ku suntanayd halgankii SNM ama maxay hayday halgankii hubaysnaa ee SNM inay ahayd saldhigii xuduntii mujaahidiinta. Mujaahid lixda Ilaahay naxariistii jannaa ka siiya isagii mujaahidiinta kalebe. Halkan buu joogay, magaaladan uu joogay oo ciidankii wataalkana raashinkii xoolaha loogu qalayay markuu jabiyey jeelka Madheera. Jabintii jeelka Madheera 1983-kii waxa weeyaan arrintii lagu ogaaday inay jirto SNM.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, magaala xibadda Berbera.